Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku soo xirmay shir aan caadi ahayn, kaas oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida raggii la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa war murtiyeed ka kooban shan qodob oo ay soo saareen. Ma kuwa dhaqangeli doonaa? Danta laga leeyahayse maxay tahay? Si lamida waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sameeyey waxaana caadi ahayn, dantii lahaana laga gaaray. Balse waxaan jeclahay intaanan xogaha iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, baraha iyaga kala duwan ee miidyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkaygii uu kuu soo gaarayo. Maalinimada maantay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku soo xirmay shir aan caadi ahayn oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaybo ka mid ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliya la magac baxday. Waxay soo saareen shan qodob oo aan caadi ahayn. Qodobka koobaad waxay dhaheen madashu waxay isku raacday in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland. Qodobka labaadna waxay dhaheen waa in si dhaqso ah shir la iskugu yimaadaa gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanada looga gaaro xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ka jirta. Qodobka saddexaadna madashu waxay isku raacday in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka afraadna waxay sheegeen shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalka, kana hortagaan cid kaste oo dhaawacaysa wadajirkooda. Qodobka shanaadna waxay dhaheen waxaan dowladda Kenya uga mahadcelinaynaa dadaalada ay uga jirto gudaha Soomaaliya si Soomaaliya cagaheeda ay ugu istaagto. Marka intaa laga gudbo, qodobadan laba qodob oo ka mid ah waa meel, qodob kalena waa ay ku ceeboobeen raggan maalinimadii maantay shirku ugu soo dhammaaday magaalada Nairobi. Waa labada qodobe. Horta wax Madashii Samata Bixinta la yidhahda meeshaa laga saara, waxaana la dhisay golo dhammaystiran oo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taas oo ay ku midaysan yihiin mucaaradkii la magacbaxay Samata Bixinta iyo madaxweynaha isku caano shubay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Taasina waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku abuureysaa walwal iyo walbahaar, maadaama raggan Madasha Samata Bixinta ee ku shirsanaa Muqdisho ay maanta garab kale oo mucaarada, kuwaas oo ka gooya siyaasadda gudaha Soomaaliya, ay heleen. Waana mid Xasan Sheekh Maxamuud dhabar jebin ku ah. Qodobka labaadna waxay dhaheen waa in la iskugu yimaado gudaha Soomaaliya si loo dhammaystiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa su-aasha isweydiinta mudane, xaggee buu ka dhici doonaa shirkaas la iskugu imaanayo? Waxaa laga heshiiyey, sidaan xogaha ku helayno, shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaasna la iskugu tegayo, halkaasna madasha lagu soo dhidbayo oo madal caadiya oo mucaarada la sameeyo, taas oo mucaarada kala socda iyo mucaarad kala jaara uusan jirin. Horey waxaa u dhacday magaalada Muqdisho mucaaradkii ku sugnaa oo la magac baxay Madasha Samata Bixinta in la kala dhantaalo, qaybo ka midana Xasan Sheekh Maxamuud ay u galaan, qaybo ka midana ay noqdeen haraadi aan waxba qaban karin. Taas marka meesha laga saarayo waa mucaarad dhammaystiran oo yacni si guudna wax u gooya, si guudna wax u gala. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, waxay dhaheen waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka, kana hortagaan qof kasta oo liddi ku midnimada Soomaaliyeed. Haddaan qodobkaas dul istaago, nimankan mucaaradka ah qaybo ka mid ah waxay ku yihiin kansar Soomaaliya, waxayna ka mid yihiin dadka maalinba maalinta ka dambaysa waqti ku bixiya inaysan Soomaaliya horumar gaarin.
Wadajir yeelan, qarannimo u istaagin, cagaheedana aysan ku socon. Waana niman u shaqeeya shisheeye iyo dowlado neceb jiritaanka iyo waxgalka Soomaaliya, kana soo horjeeda qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qaybo ka midana waa rag dhowrsoon oo mucaaradnimo lagu yaqaano oo kursigaas keliya hami uga jiro, laakiin wax kale oo u weheliya aysan jirin. Marka la isku soo duuduubana, madashan qofka keliya oo ka adima waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo wakti iyo juhdi kii ugu dambeeya ku bixinaya qaab kaste iyo waddo kaste oo uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ee bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ugu dambeeya waxay dhaheen shirku wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda Kenya dadaalada ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xal iyo xasilooni iyo horumar. Taas waxay noqotay mid bahdil ku ah raggan maanta shiray, waayo waxaan ognahay Kenya sida ay Soomaaliya wakhtiga ugu geliso inaysan istaagin, horumar iyo baraaro yeelan, wadajir iyo midnimo yeelan. Taas beddelkeeda maalin kasta waxa ay ka shaqaysaa qaab kasta iyo waddo kasta oo Soomaaliya ku burburayso. Waana midda uu ku nool yahay madaxweynaha isku caanashubay ee Jubbaland, waana midda qasabtayba in ay Kenya u mahadceliyaan, sababtoo ah Kenya Axmed Madoobe ayay gacanta ku haysaa, waxayna ka soo horjeedaa in la dhaafiyo maamul goboleedka Jubbaland. Taas beddelkeeda waxay diidan tahay in shaksi kale la geeyo, reer Jubbalandna ay yeeshaan midnimo iyo wadajir iyo xal waara, dowlad goboleed rasmiya oo horumarka Soomaaliya ka socdana la tartama ayay diidan yihiin. Waana qayb ka mida dowladaha shisheeye ee Soomaaliya ay ka degi weyday. Qodobkan sababta meesha lagu soo xusayna waa in Axmed Madoobe Kenya ay gacanta ku hayso, waqti iyo juhdina ay ku bixinayso, xataa 13-kii sano inta iska daysid inuu 20 sano oo dambe sii joogo oo uu xukumo xafiiska maamul goboleedka Jubbaland, taas oo aan ka socon wax horumar ah iyo wax baraaro ah. Taas beddelkeeda ay ka socdaan kala irdhayn, kala dil, midnimo la'aan reer Jubbaland iyo waxqabad la'aan joogto ah. Muuqaalkayga intaanaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo oo idinla sidaasii nabadgelyo, amaano Allah. Muuqaalkana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.